Aniga waxaa la yidhahaa Suldaan Maxamed Cabdulaahi Xuseen aa la yidhahaa, suldaanka beesha Gaaljecel ee Wajeer. Annagaa kuu yeernay, waxaan kugu yeernayna waan kuu sheegaynaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shir ka socda Imol. Marka waxaan ka caddayn rabnaa meeshan oon reer Wajeer inaan u sheegna aan rabnaa inaan shirkaas qaadhacsannahay, shir loo dhammeyn uu yahay, shir fidna uu yahay. Intaas ayaan horta caddaynaynaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ka warbixinaynaa in dadka meeshaas imaaday oo shirka uu ka dhacayo inay yihiin dad baabuura iyo diyaarada lagu keenay. Dadkaasuna Wajeer deganeen oo u imaaday dhowr weji. Qaar ayay u imaadeen inay dadka kala qaybiyaan oo dadkii walaalaha ee wada deganaa wax badan oo Wajeer ku dhashay inay isku diraan. Qaarna dana kale ay u imaadeen. Qodobka kale waxaan ku darayaa ninka ugaasnimada sheeganayo oo howshan qabanqaabinayo ma aha nin ugaase oo beesha mathalo. Ugaaska meeshuu joogo waa la yaqaanaa, wakiilna uguma aha. Waa nin lasoo kireystay oo dhowr milyan oo lacag lasoo siiyey si uu dadkii walaalaha u araqladeeyo oo danahoodii ayaga ay gaari lahaayeen uu ooga hadlayo. Qodobka afaraad, beesha Wajeer degan oo reer Gaal Jecel way cambaareynayaan dhibaatadaas iyo afduubkaas meesha ka dhacay. Mar ay shirkaas wixii ka soo baxay ay taageeri doonaanna ma laha. Dadka la keenay qaar waxaa lagu keenay in baloodyo laga siin doono oo deegaan meeshan looga sameyn doono, iyagoo qaxootiyada iyo meelo ka fog laga keenay, oo dhul macnaha dad walaalo ay leeyihiin in loo boobo oo la siiyo loo sheegay. Arrintaa iyadana waa cambaaraynaynaa, waa kicin bulsho iyo waxyaaba aan munaasib ahayn oo dadka ilmaadeerta dhexdooda laga furayo. Qodobka kale markaan ka hadlo, ninka hadda la dooranayo ama lagu caano shubi rabo waa markii shanaad oo la caano shubo. Waa nin shaksi uu wato, nin Ceel la yidhahdo uu wato. Shan jeer buu ku caano shubay, markii shanaad waa markan hadda la caano shubahayo. Baabuur dhexdiis baa lagu soo caano shubtay, beertiisa ayuu geystay iyo meelo kaleo hadda marka aanan soo koobi karin. Marka nin uu watana qabiil ma matalo. Marka iyadaasna waxaan u sheegaynaa dadweyne inay ogaan inay markii shanaad tahay. Marka kale waxaan ogeysiinayaa reer Wajir County dhammaantood in beesha wixii degan reer Wajeer ay shaqo ku laheen oysan ogeen maamulkaas meesha lagu dhisay iyo wixii ka soo baxo ay beri ka yihiin, anigoo afkooda ku hadlayo. Arrinta waxaa kaloo jira oon tolka meeshaan ooga caddeyn rabo, shirkan ilaa 4 milyan lacaga lagu bixiyey. Nin walaal baa isbitaal jiifaa oo kiliyaha laga hayaa. Dhibaatadiisii markuu maareyn waayey masaajida loo tegey in qaraan looga aruuriyo. Haddii tolka wax loo taraayo in alxamdulilah rabbilcaalamiin ninkaas la qaado isbitaal la geeyo ayaa wax loo qaban lahaa oo wax loo aruurin lahaa. Marka waa lacag fidna lagu bixinahayo. Ilmo iskuulna waxba kama bixiyaan, ilmo iskuul waxba kuma kordhiyaan, nin xanuunsan waxba ma siiyaan. Wixii meesha aynu imaadeen waa fidna. Fidnadaasna waan ka hortegayna, waxaan barinaa dadweynaha inaan tusno oo alxamdulilah rabbi Wajeer aan u sheegno waayo waxaan meeshaan u imaanay. Waxaan kusoo gabagabaynaa iyadoo odayaal kale ay iga dambeeyaan, insha Allahu tacaala. Anoo beesha suldaankeede shir weyn anigaa dhigi doono oo loogu yeeri doono dadka Wajir County degan inta ay ka kooban yihiin iyo wixii deegaankan degan oo macnaha beeshanne. Marka insha Allahu tacaala howshaasna meeshaasaan kusoo afjari doonaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, rag badan baa iga dambeeya. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Xasan Cabdi Xuseen laydhahay oo ku dhashay magaalada Wajeer oo la aqaano Xasan Madoobe laydhaho. Waxaan codsanayaa arrintii maanta laiskugu imaaday hoteelkan Emo laiskugu imaaday, wax laga tashaday inay ahayn, wax laiskugu imaaday qof lasoo doorto ay ahayn, in legal ay tahay. Reer Wajeer waxaan ogeysiinaynaa haddaa Doqosh dhexdiisa laiskii soo dooranaya suldaan oo kii aan soo calaamad saarnana as joogo oo wax tala oo maaragtay loo sheegan ay jirin, arrintaas waa cambaaraynaynaa, aad iyo aad aan cambaaraynaynaa. Ninka gogol rabo diyaar waa suldaanka, ninka wax ka sheeganaya diyaara loo yahay gogosha fadhiga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah shacabka Wajeer. Walaalayaal, waxaan halkan baaq ugu diri rabaa walaalahayn Gaaljecel Saraansoor, anigoo ah walaalkood degwadihii Saraansoor ka mid ah, degan magaalada Wajeer, gaar ahaan Wajir East, qaas ahaana Barwaaqo Ward ka soo jeedo. Waxaan halkan salaan sharaf leh ugu dhigaa walaalahayn beelweynta Gaaljecel Saraansoor. Salaanta kadib, walaalayaal, waxaan ognahay maalmahan waxaa soo ifbixi haya khilaaf xooggan oo ka dhex jira walaalahayn Gaaljecel Saraansoor, beelweynta Gaaljecel Saraansoor oo degan magaaladan Wajeer. Walaalayaal, waxaan ka warhayaa dhalinyarada dhegta ayaa iska wada warhaysaa in badan. Waxaan ogsoonahay oon ka warhayne beesha inay leedahay suldaan la yiraahdo Suldaan Gaabow iyo guurtidiisa ayaan ka warhayne. Waxaa kaloon garanayaa Wajir East chairman CDF inay ayaga yihiin walaalkeen Cabdinuur iyo odayaal badan baan aad iyo aad isu garanayne. Maalmahana khilaaf baa soo bixahaya. Waxaan ka warhaynaa in maanta suldaan kale la duubi haya. Suldaankaas dadka duubi haayana ay yihiin dad diyaarada iyo gawaari ku imaadeen. Horta ninka la duubayo waa garanaa, magaciisa waa lii sheegay, waxaa la yiraahdaa, waa nin baan garanaya, Mukhtaar baa la yiraahdaa, waa nin degan xaafadda Cabdicasiis. Asaga laftiisa maalmahan soo dhaafna waa is aragnay, laakiin waxba iima sheegin. Haddana waxaan maqlaa in la duubahaya, suldaankii horena la khilaafay, ciddina ay laba wado qabatay oo qaybtii ugu xooganeedna ay Suldaan Gaabow la joogaan, qaybna ay halkaas mareen. Marka walaalahayn, waxaa la yidhi annaga walaalkaa arrintiisa haddiiba mar qayli kaa soo gaarto waad gelaysaa. Waxaa la yidhi baroorkii bahdaada ka yaryeera bahgooyo ayuu leeyahay. Waxaan baaqa hondiraa walaalahayn beelweynta Gaaljecel Saraansoor, walaalayaalow, idinma deeqa khilaaf. Walaalayaalow, ciddii ma anficaysa laba suldaan. Walaalayaalow, anagana dadka baalasha inaan maanta ku faanayna Wajeer, gaar ahaan weliba East, waa adinka. Waxaad tihiin dadkii annaga khalaadaadka gacmaha naga qaban lahay. Walaalayaalow, in maanta ciddi la kala saara, waxaan filaa suldaanka laftiisa waa cardun. Kulley intuu ciddan hogaaminayo oo la duubay 5 sano ama 10 sano kama badnaan filaa. Hataa haddii la bedelaya, walaalahan Gaaljecel Saraansoor talatooda oo iskugu imaadeen oy ku tashadeen inay ku bedelaan waa wanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhahaa Calas Xuseen Isaaq. Waxaan ka hadli rabaa arrintii maanta cidda walaalaheen aheyd oo Gaal Jecel maanta ay ka hadlaysay Imol. Arrintaas dad walaalo aan nahay, dad isla degan oo Wajeer East isla deganaan nahay. Waxaan ogeynay ugaas suldaan inay cidda qabta, Suldaan Gaabow la dhahaa. Maantana waxaan aragnay ciddii oo Imol qaar ku duubayeen nin kale. Dadka qaraamada waa isnaqaanaa, waa dad oo Wajeer degan. Laba suldaan ama laba ugaas ciddi way kala geyni. Arrintaasaa noo cuntumi wayse. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay ciddii iisa keena, tashada, meesha waa isku soo raaca. Annaga khilaaf ciddi lama rabna, dad walaalaa waaye. Ciddan waxaan ognahay Inay uga suldaan qabtay haddana sanadkan German CDF ayba ximin u qaadatay. Ximintaas waa ximin weyn, aad iyo aad taxgelin u leh. Haddiiba cidda ximin qaadatay in lasii burburiyo oo ciddii waxaan waxba in lagu soo saaro, aad baan ugu xunnahay. Arrintaas ha laga waantooba, cidda ha liise keena, talaha laiskugu imaada. Ugaaskii hore haddii loo dhaafaa iyo haddii kan loo dhaafaba, cidda khilaafkeeda ha la yareeya, ha liise keena. Ugaas haddaa la bedelaa, nidaamka hadda meesha ka jira laguma bedela. Cidda yoo midaysanaa ugaas aad duuban karta oo ku bedeli karta. Hadda waxaan u jeednaa dad uu Nairobi ka imaaday oo iyo dad yaryar inay meesha joogaan. Arrintaas iskugu noqdo. Ugaaskii hore hadda joogo, midkan iyo kii hore bal iisa geeyey, waxay isku soo raacdiin. Reer Wajeer annagoo eh, reer Wajeer East annagoo eh, noo keena, waa ila degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdulla Garaad Ibraahim. Waxaan ka soo jeedaa Wajeer aan deganahay, gaar ahaan Wajeer East. Waxaan maanta aan baaq u diraynaa oon maqalnay inay arrin fiican ay ahayn cidi ree aabbahayn oo gaal jecel inay suldaan ayaan ku ogeynay, in Suldaan Gaabow lahaa aan ogeyn oo suldaanka gaal jecel ah. Maantana waxaan maqlaynaa suldaanka lala caleema saara Aimol lagu caleema saara. Waxaan isu soo bixinay oon ka hadlaynaa annaga fidna iyo waxyaalo kale ma sheegayna. Waxaan leenahay waxaa in anfaca wanaag, cid waxaa anfaca wanaag iyo heshiis iyo midnimo wax lagu goostaa. Haddaan midnimo la waaya, waxba lama helaya. Dowladna waxba kama heli kartid, qabiil kale waxba kama soo qaadan kartid. Dad kala socdo oon mid ahayn waa ognahay waxaas yahay, waa aragnay. 10 milyan oo qof oo kala socota, 10 qof hoostiisa ka xoog badan. Ilaahayna waxaad ogyahay guul moogaan ma ogo wanaaggaa indeeqa. Waxaan leenahay howshaas ha laga waantooba. Dadka howshaas soo qaban qaabay oo qaaramo ku bixi oo Nairobi ka imaaday, intay taa sameyneen waxaa ka fiicneed inay horta beesha u imaadaan, ay wada hadlaan, tash ay subiyaan, goosha ay badiyaan. War ninkaan ma dembiyaad galay? Maxaan meesha ugu qaadaynaa? Waa ku jirto meeshaan la yihahda, maxaan u carqaladaynaynaa? Annaga waxaan naqaanaa suldaan iyo ugaasya, inay ugaasya la shaqeeyaan suldaanka. Cidda meesha marka ida degan in raay kasta, jilib kasta oo degan aada ugaaskiisa la imaada ood wakiil ka yahay beeshaas. Marka raayda jilibkaas hoose suldaanka maxaase waa subafaysaa, qabiilkaad u dhexeeyaa, talada ayagaa soo goynaa. Markay soo goyaan kabacdi suldaanka ay u keenayeen. Howl noocaas oo heshiis lagu yahay waa horta suldaanka aan u naqaana. Annaga waa naqaanaa suldaankan qaabkiisa, laakiin weligii ma arkin aan naftayda suldaan la bedelaa oo laleeyahay hebelaa la bedelaa. Ninka haddaad dhintay waa naqaanaa, waa la bedeli karaa, haddaad waasho waa la bedeli karaa, laakiin nin joogo dembi aan gelin in la yidhaahda waa dembiile oo xilkaa ka qaadaynaa oo qarash loo bixiya, wartaas ma habboono. Waxaan leenahay annaga tala ratayn waa tala. Waxaan leenahay arrintaas soo celiya, talka ku soo celiya, tashada, war wanaagaa indeeqa. Nidaamka nidaam cid lagu maamuli kara ma aha, waa ku kala tegaysiin, mana fiicna. Annaga numa fiicna runtii, annaga in la degan oo waddanka isla deganahay numa fiicna. Gafaraha laftiisa waa ninka meesha u weynaay, ha soo dhex gala arrintaas, dadka u yeera, qabiilka u yeera, ilma anfacda ha yidhaahda. MP area oo Mheshimiwa Aadan Daawud waaye ninka ka ah Wajeer East MP ka ah, ciddaana runta jagadan siiyey oo ku sharfay, waa sharfan yahay. Anagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay jagadaas ciddaan aad siisay. Haddaan ka hor ma jirin, waa soo bixisay iyo odayaalkiisii oo kumitiyada kala shaqaynaya oo ambaba kala shaqaynaya, siyaasadda kala shaqaynaya. Suldaankii kale cidda iyada ahayd ood ka dhashay MP-ga waxaad raalli ka yahay aan ognahay, waa suldaan aad u wanaagsan, aad u wanaagsan, waa ninka Wajeer ugu fiican miga suldaannimada la yidhaahda. Ragga ugaasada maanta aan naqaana oo joogo waa ugaaska ugu fiican, waa Suldaan Sheekh Cabdulaahi Madey aan u naqaanaa. Waa nin aad u wanaagsan, waa afgaaban, aan lagu arkin runta meelaha qaar, aan lagu arkin meel kasta oo tan qaas ah ma ogiya. Marka waxaad isagan raalli ka yahay suldaankan hadda joogo Aad raalli ka yahay. Waxaa lafteed baa soo dhexgalay, arrinta baa soo dhexgalay ninkaas. Waxaadna rabaa midnimo. Suldaan iyo ugaasna waxay ka shaqayn karaan beel midaysan. Haddii beel midaysan la waaya, suldaankana caleemasaarina ma shaqayn kara, oo hadhow waa dhib baa rafaada oo mucaarada yeelnaa. Ninka hadda joogana mucaarada yeelnaa ma fiicna. War isku soo noqdo. Anigu waxaan ogay lafteyda in suldaanka hadda.